Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Mustaf Cali Dhuxulow ayaa munaasabadda mawliidka nabiga, nabadgelya naxariista korkiisa ha ahaatee, awgeed waxa uu martiqaad u sameeyey ardayda araggala ee dhigata dugsiga Al Basiir. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa xariga ka jaray dhismaha waddo cusub oo laga hirgelinayo magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu amray inay isdiiwaan geliyaan kadib kulan maamulka gobolkaasi Shabeellada Hoose mas-uuliyiin ka tirsan ay ku yeesheen degmada Afgooye. Hay-adda macdanta u qaabilsan Puntland ayaa mamnuucday ka ganacsiga macdanta gudaha Puntland, waxaana ciddii lagu qabta ay sheegeen si sharci darra iyadoo uga ganacsanaysa in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaad warkan kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. U diyaar garooba. Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, waxaa qalqal heer qaran ah abuuray war la sheegay inay sii daayeen warbaahinta qaar gudaha Soomaaliya oo ahaa in bukaan qaba cudurka Ebola laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa beenisay warkaasi, waxaana ay sheegtay inuusan jirin qof qaba cudurka Ebola oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo shaqaale ka mida wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay baaris ku sameeyeen bukaan warbaahintu ay sheegtay inuu qabo xanuunkaasi. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
In ay baaritaano ay samaysay ku soo ogaatay in qofna lagu helin fayraska Eboolaha, warbaahintana ku sheegtay inuu qabo fayraska Eboolaha mid ka mida muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo ku nool deegaanka Warmaxana, tuulada Buulashirey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa shir jara ay duwariyaasha u qabtay ku beeniyey jiritaan cudurkaasi Iboolaha uu jiro shakhsi qaba.
Waxay wasaaradda caafimaadka si rasmi u xaqiijinaysaa inuu Cabduqaadir Jiino Borow uu caafimaad qabo, in warkii idaacadda tabisay uu yahay waxba kama jiraan, sal iyo baarna aan lahayn. Waxay wasaaradda codsanaysaa in warbaahinta ay ka feejignaadaan baahinta xaaladaha caafimaad ee xasaasiga ah.
Kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed ayaa hoosta ka xariiqay in dalka aanan ka jirin cudurkaasi, warbaahinadana ay ka digtoonaadaan wararka arrimahaasi oo ay iska hubiyaan.
Annagu wasaarad ahaan mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaannu annagoo uga wakiila ummadda Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka iyo weliba daryeelka iyo waxyaabahaasoo kale markay dhacaan sidii aanu tallaabooyinka ku habboon uga qaadi lahayn, inaannu intii tabartayda diyaar nahay, weliba isa sii diyaarin doonno oo arrintan ay dardargelin cusub iyo dhiirigelin cusubna siin doonto. Waxaan uga digayaa idaacadaha iyo jaraa'idka inay sheegaan waxyaabo aan la hubin. Haddii aad sheegto waxaadan aqoon u lahayn oo war ahaan isaga sheegto, waxaa ka imaan kara dhibaatooyin afkaaga markay ka soo baxaan aadan dib ugu laaban karin oo sixi karin oo khatar weyn ay ka dhalan karto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Mustaf Cali Dhuxulow ayaa munaasabadda mawliidka nabiga, nabadgelya naxariista korkiisa ha ahaatee, awgeed waxa uu martiqaad qadaha u sameeyey ardayda araggala ee dhigata dugsiga la yidhaahdo Albasiir ee magaalada Muqdisho. Ardayda ayaa martiqaadka kadib wasiirku waxa uu ku weheliyey dalxiis gaaban oo ay ku tageen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Iyadoo lagu guda jiro bisha Mawliid oo ah bishii uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa weyneynta munaasabadaasi darteed waxaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu qadar sharaf u sameeyey ardayda araggala ee wax ka barata dugsiga indhoolayaasha ee Albasiir. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu dhiirigelin ugu muujin lahaa ardayda araggala ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qadada kadib ayaa wasiirka iyo ardayda araggala waxa ay dalxiis u aadeen xeebta Liido.
Iyagoo isticmaalaya doomaha yaryar. Markii dalxiiskaasi gaaban lasoo gebagabeeyey ayaa waxa ugu horeyn qaar ka mid ah ardayda ay ka hadleen dareenkooda, iyagoona dhinaca kale ammaan u jeediyey Wasiir Dhuxulow.
Aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waa soo dhaweyneynaa, waana arrin aan aad ugu faraxsannahay, waana ma ahan arrinta hadda munaasabadan mid hadda midii ugu horeysa ma aan wasiirka noo sameeyo. Waa aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Magacaygu waa Amal Cabdulaahi Axmed. Horta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa wasiirkeeni warfaafinta. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo adduun iyo aakhiro intaba, miisaankiisa xasanaadka Ilaah ugu buuxiyaan leenahay. Run ahaantii waa wasiirkii ugu horeeyey isdhexgal bulsho sameey dhanka dadka araggala. Waxaan filaynaa insha Allah dadka kalena inay ku dayan doonaan.
Gudoomiyaha iskuulka indhoolayaasha Albasiir ayaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay.
Runtii anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka guud ee iskuulka indhoolayaasha Albasiir iyo ardaydaba, waxaan leenahay Ilaahay abaalmarin ha kaa siiyo. Runtii waa wasiirkii ugu horreeyey oo, maxaan ku dhahaa, qalbisame iyo wanaag iyo isdhexgal u muujiya carruurtan indhaha la. Runtii mar walba iskuulka joogaan way ka sheekeeyaan, yacni jeclaantiisa iyo maxabada uu u qabo dadka indhaha la. Waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Mar walba waa kuu duceynaa, ardaydana mar walba, maxaan ku dhahaa, way ku duceeyaan.
Ugu dambeyn waxaa hadal kooban jeediyey sihayaha wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Maanta inaan qada la wadaago ardadan oo runtii aan dhihi karo maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Dadka islaamkana runtii waxay u tahay maalin oo farxad leh. Kolley Ilaahay wuxuu waafajiyey inaan maanta qada aan la yeesho, waana ku faraxsanahay. Mana aha markii ugu horreysa aan wada qadayno, hadda ka horna waa soo booqday, iyaguna waa noogu yimideen wasaaradda. Marka waxaan dhihi karaa waxay u tahay dhiirigelin runtii in la tusiyo in dadkeena mas-uuliyiinta aan waqti la qaadanno oo aan siina qayb waqtigeena ka mid ah, sida carruurteena aan ula qaadano kale aan ula qaadano. Madaxda qarankana kulley waa ka baxsantahay waajibaadkana saaran dhammaanteen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel bay joogaan, ganacsatada iyo dadka Ilaahay hantida siiyey, waxaan rabaa dadka inay ka warqabaan, isku dayaana dhanka waxbarashadooda iyo runtii guryahoodii waxay ka geysan karaan inay ka geystaan. Waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaalida oo diyaar ah inay jiraan, laakiin mararka qaar sidii la rabo wararka looma gaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeeyahaa, waxaan dhihi karaa aad iyo aad farxad igu tahay, qalbigeena aad u degan yahay inaan la qaato. Runtii farxadda iyaga ka muuqatan anigana waa dhiirigelisay, waana mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixintaasi kaga hadlayay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mustaf Cali Dhuxulow oo maanta qado sharaf u sameeyey dadka indhahala ee ardayda ah ee wax ka barta dugsi ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana waqtigiisa la qaatay si uu farxadda ula wadaago maalinta mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam awgeed. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali ayaa xariga ka jaray dhismaha waddo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Kayse Muuse Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Ka jaridda waddadan loogu magacdaray Allaha u naxariistee Brofesor Cabdi Xasan Jimcaale ayaa waxaa furitaankeeda ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, maamulka degmada iyo qaar ka mida injineerada gacanta ku hayay dhismaha waddadaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmiya xarigga uga jaray waddada cusub, isagoo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xarigka jaridda waddadan cusub, isagoona sheegay inay halbowle u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Waana ku faraxsannahay. Mar labaadna hay-addii waxaan u jeedinay in maaragta hawshaas ay hore usii wado si bilicda caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn kor loogu qaado, adeega bulshaduna uu kor ugu kaco, leanno laamiyadu marka ay bataan waxaa badanaya dhaqaalaha badanaya iyo ganacsiga furmaya.
Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa sheegay in waddadaani ugu soo horeyso shan waddo oo laamiya oo hadda dhismahoodu ka socdo magaalada Garowe.
Marka tan waxay ugu soo horeysaa shantaa waddo oo magaalada laami ah oo magaaladu sanadkii lasoo dhaafay inuu dhagax dhignay. Waa tii ugu horreysay oo aynu furno. Sidaa contractorku sheegayna, ilaa February waxaan jecelnahay saddexda kale iyo tan madaxtooyaduba inay dhammaystirmaan haddii Rabbi idmo, aynu xariga ka jarsaan oo kale.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay xarigka jarka waddadan inay ka mid tahay ballanqaadyadii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaa madaxweynuhu ku baaqay laba arrimood priority-ga koowaad inay u yeelato Puntland lagana howlgalo, oo ah waddo iyo biyo, waddo iyo biyo. In badan baa madaxweynuhu ku celceliyey.
Ee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inta wadoo socoto oo naloo sheegay, inta la dhagax dhigay, inta hadda xarigka sugaysa, inta lagu aadan yahay oo hadda la rabo in laga howlgalo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmiya xarigga uga jaray waddadan loogu magacdaray Allaha u raxmadee Brofesor Cabdi Xasan Jimcaale ayaa sheegay in waddooyinku muhiim u yihiin dalka, xukuumaddiisuna xil weyn iska saari doonto dhismaha waddooyinka laamiga ah.
Waddadu ay muhiim noo tahay, waddo ama magaalo gudaheeda ha ahaato ama ka baxsanaatee, dalka muhiim bay u yihiin wadooyinku. Waxaan iska saaraynaa xil gaar ah, waxaana gelinaynaa juhdi gaar ah, waxaanu isku dayaynaa in dadkana lagu duwo mashaariicda, maadaama dadku iyagu ay doorteen in lagu jiheeyo waxa wanaagsan inay maal gashadaan, ayana waa muhiim weeye. Wixiina lala qaban karo oo dee USAID ay qabtaanna waa alxamdulilah, laakiin annaga laftigeena ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan ayaa la rabaa inaanu qaybteeda la nimaadno, inaanu waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badanna aan gelino mashaariicda wax ku oolka haya dalka.
Waddadan ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa shan waddo oo laga hirgeliyey magaalada Garowe tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal.
Hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu amray inay iska diiwaan geliyaan dowladda hoose ee gobolkaasi, kadib kulan maamulka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay ku yeesheen magaalada Afgooye. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo soo dirtay.
Maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose kulan ku yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda, waxaana kulanka looga hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo sida ay hadda uga howlgalaan hay-adaha samafalka guud ahaan gobolkaasi. Kulanka ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, iyadoona baaq loogu diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska hay-adaha samafalka ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya. Sida uu saxaafadda u sheegay xiriiryaha xafiiska hay-adaha samafalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cumar Farey Muuse.
Waxaan kaloo u digayaa dadka sharciyada been abuurka u goyhayo hay-adaha samafalka, waa la xisaabtami doonaa ayagana. Hay-adahana waxaan uga digaa inaynan qaadan saxiix aanan xiriiryaha samafalka xafiiskiisa kasoo bixin, inaynan qaadan, aynan ku ay ka waantoobaan. Saasaan aan u sheegaya hay-adaha samafalka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad ka digayaa in ruqsad la-aan ay shaqaystaan oo isbarbaryac ay sameeyaan hay-adaha samafalka.
Si gargaar bani-aadanimo loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmada Afgooye, si gargaar bani-aadanimo loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmada Afgooye ayaa xafiiskan cusub ee maanta laga hirgeliyay degmada Afgooye ee xiriirka hay-adaha samafalka waxaa aada u soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Si hay-adaha naftikeeda maamulka gobolkuna ugu sahlanaatiya degmadu la xisaabtan, maadaama la xisaabtan la-aan ay dhacday. Hay-adaad arkaysaa dhowr hay-adood oo loo kusoo qaata baj fara badan kusoo qaata gobolka Shabeellada Hoose oo horumarinta beeraha amba ay sheeg kanaalo inay qodaan ah. Waxaan aragnay oo si toosa noola tusay oo bulshada muhiim soo wargeliyay, aan aragnay hal kanaal oo afar hay-adood ay qandaraas kusoo qaateen. Waa hal kanaal, hal kanaal hay-adaa qoday. Kanaalka markii la qoday waxaa dhacday in hay-ad kala timaado ay camera ka qaaday, sawirto, oo ayaduna ay tiri kanaalkaasaan soo qabta. Dharka loo bedela shaqaalihii oo badiilada iyo wax la geliyay layidhi kan hay-adaa baj ku qaadatay, kuwa kale way sawireen wanta hal maalin sawireen, program ka diyaarsadeen, wateelay tageen, dhaqaalihii ay kusoo qaadeen oo bajka ay kusoo qaadeen ba UN ba hay-adaha caalamiga wadamada Ilaahay uga soo qaado dadka in horumar lagu siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ay booqdeen cisbitaalka degmada Afgooye, iyagoona warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta cisbitaalka. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee xarunta u ah maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay meelaha ugu degan xagga siyaasadda iyo nabadgelyada marka la eego gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaha TV-ga Universal ee Cadaado ayaa warbixintan ku eegaya isbeddelka magaalada ku yimid 6dii sano ee ugu dambeysay. Waa kan Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ah magaalo si xowli ah u dhismaysay 6dii sano aynu soo dhaafnay, waana magaalo laga hirgelsho adeegyo dhowra ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo dhismayaal bilic wanaagsan.
Maamulka Ximan iyo Xeeb oo xarun u tahay magaalada Cadaado ayaa xoogga ugu weyn saaray ammaanka, waxaana jira cabsi iyo feejignaan ka muuqata dadka. Hase yeeshee waxaadan arkaynin ruux hubaysan marka laga reebo ciidamada booliiska, kuwaasi oo habeen iyo maalin u taagan sugista ammaanka. Ganacsiga magaalada ayaa ah mid koraya xilliyadii dambe, waxaana jira dhaqdhaqaaq ganacsi oo xowli ku socda, islamarkaana waxaa magaalada Cadaado ganacsi ahaan ugu xiran in ka badan 50 magaalo, sida TV-ga Universal ay u xaqiijiyeen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Cadaado.
Awalan, ganacsigeena Cadaado inta badan waxaa si weyn uga adeegta ama ganacsigeena ugu xiran yahay gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan inta reer Ximan iyo Xeeb ay maamulkiisa uu ka shaqeeyo tuulooyinka deegaanada badan inta badan maamulka Ximan iyo Xeeb soo hoostaga gobollada dalka, weliba inta badan deegaanadaas sida Galgaduud, Mudug qaybo ka mid ah ayaa ku xiran ganacsigeena ku xiran yahay.
Imaan Auto Parts and Fuel Station. Waxaan u malaynaa inuu yahay halka kambani ee ugu weyn gobollada dhexe, gaar ahaaneed haddana deegaankeenna ama maamulkeennan Ximan iyo Xeeb isbeerbaarsyada ugu weyn midka ugu horreeya ku jira. Annaga centraalkii maadaama aan ku naalno ama bartamihii, waxaa naga gataa alaabaha oo si macnaha jumle ahaan ah uga gadnaa deegaanada nagu xirxiran, ama Ximan iyo Xeeb ha ahaadaan ama kuwa ka baxsanba ha ahaadaan.
Dadka ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo isugu jira qurba joog iyo deegaan ayaa culays adag saaray dhismayaasha, iyadoona Cadaado aad ka dareemaysa isbeddello fara badan marka aad gudaheeda soo gasho, sida inoo sharaxayo Nuur Maxamuud Bood.
Horta horumarka hadda Cadaadoo kaleeto marka aan ka soo qaadano, Cadaado waxyaabaha ka jira waxaa ka mid a warshado waa laga sameeyey oo ma taqaannaa warshado yaryar ayay leedahay oo dad fara badan oo ma taqaannaa deegaanka ay ka shaqaystaan. Horumarka jiroo kaleeto waxaa ka mid a ganacsiga aad u xawl ugu socday waayihii dambe, hadduu xoolaha yahay, hadduu beeraha yahay, hadduu yahay ma taqaannaa waxyaabaha kaleeto oo nolosha lagu maareeyo. Horumarka ay sameyday waxaa ka mid a Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan Cadaado, waxbarashada oo aad u socotay. Waxbarashadu aad iyo aaday u socotay. Waxaa la dhihi karaa waxbarashada xawliga ay ku socotay aad u tiro badnaa. Hadda ilaa iyo dhowr iyo toban xarumood oo waaweyn oo waxbarashada dhowr kun oo qof ay subax kasta u waxbarasho tagta ayaa Cadaado gudaheeda kaliya ka jira, iyadoo aan la.
Marka la fiiriyo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa ah mid soo jiidasho gooni ah leh, islamarkaana waxaa si aad ah loo diyaariyey waaxda socdaalka, halkaasi oo loo qalabeeyey si casri ah. Waxaana dadka qaarkood ay qabaan in garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado uu yahay mid ka mid ah garoomada ugu casrisan gobollada dalka. Ururada bulshada sida dhallinyarada iyo haweenka ayaa wada dadaalo horumarineed, islamarkaana ay sare ugu qaadayaan bilicda magaalada, waxaana sii xoogaysanaysa isdhexgalka bulshada. Dhanka warbaahinta ayaa magaalada Cadaado waxaa ka howlgala laba idaacadood oo FM ah, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaata wacyigelinta iyo horumarka bulshada, iyadoona idaacadahaasi lagu kala magacaabo Codka Gobolada Dhexe iyo Idaacadda Al Ixsaan. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa ku soo qulqulayay musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga dhiso gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo dhowaan la rajeynayo in shirka lagu dhisayo uu ka furmo magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal.
Waa tahay. Haddaba gobolka Galgaduud magaalooyinkiisa waaweyn waxaa ka socda diyaar garowga shir weyne la doonayo in lagu dhiso maamulada gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Mudug iyo Galgaduud. Magaalada xarunta waa gobolkaasi Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa dib u dhis dowladda Soomaaliya ay ku samaysay xarumihii hore ee dowladdu ay lahayd, sida uu kusoo waramayo Liibaan Cajiib oo booqasho ku jooga magaalada Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya waxay sanadihii dambe ay kasoo kabsanaysay dhaawacyo kala gedisan oo ay ku reebeen awoodihii kala dambeeyey ee soo maray xarunta gobolka Galgaduud, maadaama xudun ay u tahay degmooyinka kale ee gobolka, waana tan keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul u samayso. Dhuusamareeb waxay degmooyinka kale ee gobolka ay kaga gedisan tahay waxaa ku yaala xarumo fara badan oo muhiim u ah shacabkii dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona lagu xusi karo xerada ciidamada 21aad oo hadda dayactirii dib u dhis lagu sameeyey, ayna ku jiraan ciidamada dowladda iyo ciidamo ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca, balse markii dambe la bahoobay dowladda federaalka Soomaaliya. Intii aan ku sugnaa degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa si weyn ii soo jiitay amnigii kala dambeynta shacabkii maamulka, kaasi oo qofka ku cusub magaalada isla markiiba u soo baxaysa in shacabka ay ka daaleen dhibaatooyin kala duwan, ayna diyaar u yihiin dib u dhiska gobolkooda.
Inkastoo adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka ay aad ugu yar yihiin, sida uu ii sheegay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeba.
Saahidna wax weynay ka qabata hadda iyagoo iskaashanaya. Waad aragtay shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya ma tiri karno. Dhaqaatiirta noocii la rabaa hadda way joogaan. Caafimaadka wax weyn ayaa ka qabsoomay, waxna waa ka dhiman yihiin oo hadda waxma dhammaystirmaan, oo runtii waxyaaba badan oo qeybaha hadda sii dhiman way jiraan. Xagga waxbarashada markii hore maba jirin baa la dhihi karaa, dugsi qur-aanka iyo madaarista masaajidda maahane dadka iskuul dhigtaa meeshan kama jiri jirin waqtiyaalka horena ka hadlay. Hadda waad aragtayoo gobolku ma lahan jaamacad horta oo way naga dhiman tahay, laakiin dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi hoose intaba meesha waa intii la rabaa ka furan.
Kama dhacdo magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya in ciidan ajnabi ah inay ka soo baxaan xeradooda iyagoo lugeynaya inay suuqa tagaan ay si nabadgelya uga soo laabtaan, waxaana waddooyinka lugeynaya ciidamo Itoobiya ka socda islamarkaana huwan magaca AMISOM oo ku dhex milmay shacabka. Waana tan ii sahashay in muddo aan ku sii sugnaado gobolka. Guddoomiyaha gobolka Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Tallaabo cad sidii looga qaadi lahaa looga qaban lahaa ay gacan uga geystaan. Waad aragtaa magaalada Dhuusamareeb hadda ciidamadii ajnabiga ahaa ee AMISOM iyo kuwa walaalaheena ee dariskeena Etoobiya iyo shacabkii iyagoo ciidamadaas isu qoryo wadan ayay xeryahooda inta ka soo tagaan oo magaalada ka baxsan ayay iska lugeynayaan suuqa, dukaamaday ka adeeganayaan, shacabkii bay ku dhex jiraan, ciday ka baqayaan ama qarxinaysa ama dilaysa ama bumbo ku ridaysaa midna ma ay jirto. Marka iyagoo qudhooduna halkan maanta ammaanka lagu haysto qayb lixaadna ayay ka qaateen. Marka runtii la yidhaahdo sanadihii hadda u dambeeyey ilaa dagaalkii shabaabka markuu ka bilowda goboladan.
Wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa degmooyinka gobolka Galgaduud ka socday abaabulo loogu diyaargaroobayo dhismaha maamulkaasi, kaasi oo ay garwadeen ay ka yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xilligaani ka socda gobolka Galgaduud qorshe lagu dhisiyo xarumihii hore ee dowladda, balse su-aasha ay isweydiinayaan shacabka ku nool gobolka Galgaduud ayaa waxay tahay goormuu furmayaa shirkaasi, laakiinse jawaabta weli lama hayo. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Dhuusamareeb.
Hay-adda macdanta Puntland ayaa mamnuucday ka ganacsiga macdanta gudaha Puntland, waxaana ciddii lagu qabto arrintaasi oo lagu arko la sheegay iyadoo ka ganacsanaysa in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Agaasimaha hay-addaasi oo magaciisa la yidhaahdo Ciise Maxamuud Faarax ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo doonaysa inay shidaal ka baarto ama ka qodo gudaha Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Madani oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Shirkan jaraa'id oo xafiiskiisa saxaafadda ugu qabtay agaasimaha guud ee hay-adda macdanta iyo batroolka Puntland Ciise Maxamuud Faarax Dhoolwaa ayaa waxa uu kaga hadlay go'aan ka soo baxay dowladda oo qeexaya siyaasadda horumarinta macdanta Puntland. Agaasimaha ayaa ka dhawaajiyey in gab ahaanba dowladdu mamnuucday ka ganacsiga macdanta iyadoo aan wax ruqso ah laga haysan hay-adda macdanta iyo batroolka Puntland.
Dowladda Puntland waxay ogeysiinaysaa cid kasta oo gasha ama isku dayda inay baarto, gurato amaba dhoofiso macdan, dhagax ama dhuxul dhagax ruqsad la'aanta hay-adda shidaalka iyo macdanta inay mudanayso ciqaabaha ku yaala xeerarka kala duwan ee ciqaabta ee dowladda Puntland. Sida oo kale waxaa hay-adda shidaalka iyo macdantu soo dhaweyneysaa, fursadna siinaysaa cid kasta oo doonaysa inay baarto, soo saarto, kadibna dhoofiso macdanta iyo shidaalka ku jira xuduudaha dowladda Puntland.
Dhinaca kale, agaasimaha ayaa sheegay in dowladda Puntland ay kala xaajoon doonto dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha shidaalka iyo macdanta kadib marka lasoo dhammaystiro maamulada federaalka, balse waxa uu sheegay inta ka horeysa in Puntland ay u madax bannaan tahay.
Ruqsadna siinaysaa cid kasta oo doonaysa inay baarto, soo saarto, kadibna dhoofiso macdanta iyo shidaalka ku jira xuduudaha dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay markasta diyaar u tahay sida waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo kan ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed inay dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajooto arrimaha shidaalka iyo macdanta marka ay dhismaan dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan. Inta ka horeysa dhammaystirka dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan, waxaa dowladda Puntland ku dhaqmi doontaa waxa dastuurkeeda uu u ogol yahay iyadoo la xaqdhowrayo kan federaalka. Sidoo kale hay-adda shidaalka iyo macdanta waxay soo gudbin doontaa sida ugu dhaqsaha badan siyaasadda guud ee horumarinta baarista iyo soo saarista shidaalka iyo macdanta oo si mug weyn uga qayb qaadan doona horumarinta dhaqaale iyo midka bulsho.
Siyaasaddaas waxa weeye siyaasadda qodobkeedu yahay number 1 oo soo baxday maanta oo ay soo saardhay hay-adda. Waxay ka mid tahay qodobadaas, waxa weeye qodobada la soo saaray maanta oo iyadana soo maray golaha wasiirada. Waa midaanu anagu u madax bannaannahay hay-ad ahaan oo aanu u soo saaray danta guud oo dadka, waana mid nafaraysa ama ku yaala sidaan idiin sheegay qodobada aan soo sheegay ee dastuurka kumeelgaarka ah.
Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boos.
Isla wararka magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, waxaa dib u dhis iyo dayactir weyn lagu sameeyey masjidka qadiimka ah ee la yidhaahdo Aqumbaa ee ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb qaatay arrintaasi qurbajoogta ka soo jeeda Shangaani ee ku sugan qurbaha oo lacag badan ku bixiyey sidii dib loogu dhisi lahaa masjidkaasi qadiimka ah oo ka mid a taariikhda maguurtada ee Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo haya.
Masjidka Aqumbaay oo in ka badan 500 oo sano dhisnaa ayaa dib u dhis ballaaran lagu sameeyey kadib markii uu burbursanaa muddo sannadooyin ah. Dhismaha masjidkaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay dad aluqeyra oo dalka iyo dibaddiisaba ku noolaa. Masjidkaasi oo ahaa hal dabaqa ayaa waxaa iminka laga dhisay laba dabaq oo casri ah. Masjidkaasi Aqumbaay oo la dayactiray ayaa markiiba waxaa ku dukan kara in ka badan 500 oo qof, waxaana masjidkaasi Aqumbaay oo ku yaala degmada Shangaani. Masjidka Aqumbaay oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey ayaa dib loo furay, waxaana furitaankiisa masjidka ka qayb qalay xubno ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir iyo culumaa'udiin. Guddoomiyaha degmada Shangaani Saciid Cabduqaadir Saciid ayaa goobta ka hadlay.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay masaajid oo 24 sannadood oo xirnaay oo degmada Shangaani oo maanta la furaayo, masaajido badanna ee dhismo ay ku socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay culummada ay ka soo qayb galeen. Waxaan aad iyo aad aan soo dhawaynayaa maamulka iyo culummada iyo dadka ka soo qayb galay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Xaaji Maxamed Khayrow ayaa dhankiisa ka hadlay dib u furista masjidkaasi Aqumbaay oo in ka badan 600 oo sano dhisnaa.
Qaar innaga ka mid ah makaniyey, u suurtageliyey masaajidkan oo aad iyo aad u dayacnaa in sida tan quruxdan qaabkan loo dhiso oo loo kaco, cudud xoog iyo maal la geliyo. Qaar innaga inteenan ka mid ah ilaahigiisu u suurtogeliyey ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mar kale Allah mahad iska leh nagu kulansiiyey maanta masaajidkan oo wejigaas lahaa shalay furitaankiisa inaan kusoo wada qayb galno. Tan kale badin maayo, sababtu waxaa waaye fadliga masaajid la dhisaa uu leeyahay ama la camiraa uu leeyahay, lagu tukadaa uu leeyahay, khidmadiisa iyo adeegiisa in loo kaco uu leeyahay culimmadaa noo sheegtay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Isla wararka magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah ururka dhallinyarada. Waa urur dhallinyaro oo cusub oo qaabilsan ardayda wax ka barata ee reer Hiiraan ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo ka qayb galay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka, midowda ardayda jaamacadaha, bulshada rayidka ayaa soo dhoweyn iyo taageero u muujiyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo dhowaan ay u doorteen dhalinta gobolkaasi in ay hogaamiso Muna Xasan Maxamed.
Waa ogtiinoo gobolka waxaa ka jira colaado sokeeyaa ka jira. Waxaa loo baahan yahay arrintaa inaad u kacdaan. Magaaladaasina idinka idin sugaysa, Soomaali oo dhan bay sugaysaa, si gaarana dhalinyarada gobolka soo jeeday sugaysa. Waxaan rabnaa magaaladaas inaad baaq nabadeed geysaan. Dhalinyarada Muna si gaara ula dardaarmaya walaashay, maadaama ay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka tahay, goobta colaaduhu ka socon inay isdhex taagto.
Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay, qofku nabad buu marow qaadan jiray. Hadda odayaashii iska xumaada oo cid oday nabad ka shaqeeya ma jire. Gabdhaha iyo dhalinyarada waxaan rabnaa inay meesha isdhex taagaan oo dhahaan dhibaatada hala joojiyo, colaadda hala joojiyo.
Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, anoo ku hadlayo magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan. Waxaan leenahay Muna, soo dhawow. Waa ku jirta awalba saaxadda, muxuu ahay, dhaqdhaqaaqa iyo muxuu ahay halganka dalka, waad ku jirta shaashadaha. Haddana waxa waaye xilkii xil kasii daran ayaa lagu saaray ama laguu dhiibay. Waan ku faraxsanahay, gaar ahaan aniga. Maxaa dhacay, Muna waxa waaye inkastoo gabadhayda tahay, haddana waa gabar aan la soo shaqeeyey oo muddo wada shaqaynayn.
Xildhibaan Daahir Amiin Jesow ee xildhibaan Shaacir oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa boogaadiyey guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ay sanadkan u doorteen Marwo Muna Xasan Maxamed.
Waxaa lagaa rabaa inaad ka qayb qaadatiin haddaad tihiin dhallinyarada gobolka Hiiraan. Intiisa badan waa la haystaa cadowga hadda inta laga sheekeynaya ayaa haysta. Inaad dib u xoreynta ka qayb gaashiin ma doonayna, inaad dabakaayooyinka hoostiisa aad ku gabatiin ee dhallinyaraan nahayna aad tiraahdeen. Waxaan rabnaa inaad horumarkii gobolka ka shaqaysaan. Waad garanaysaan horumarka gobolka. Gobolkaas dhibaatooyin badan buu soo maray. Inaad horumarkiisa ka shaqaysaan waa idinka codsanayaa. Munoy, adigaana ugu xil saaran hadda wixii ka bilaabay.
Midda labaad, waxaan u hambalyeynayaa walaashay Muna. Muna waa aqaanaa aniga, waa runtii gabar karti leh, waa gabar hufnaan leh, waa gabar runtii in muddaha kusoo shaqaynaysay on voluntary basis. Waxaan ognahay waaye, waana ku faraxsanahay aniga inay noqoto guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkan ka ballan qaadayaa inaan la shaqaynayo, inaan taageerayo, in dhanka isboortiga dhallinyaradana aan ka taageerayo gobolka Hiiraan.
Muno Xasan Maxamed, guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada gobolkaasi Hiiraan, ayaa sheegtay in ay ka shaqayn doonto midnimada dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo nabadgelyada dhulkaasi.
Hiiraan, ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan rabnaa inaan ku sifeyno sidaan hore ugu sifeynayba, inaan ka shaqeyno cadaaladda iyo midnimada dhalinyarada gobolka Hiiraan, inaan ku shaqeeyo shaqsiyan eex la-aan, cadaalad, sinaan, gobolka Hiiraan saqiir iyo kabiir inay ii siman yihiin, inaan baabi'iyo dhibaatada ah qabiil oo dhalinyaradu nin walba god ugu jiro oo odayaasheena ay nooga sheekeynaya inaan qabiil kala nahay. Qabiilku waa wax diiniyan qoran oo kitaabka munasalka ku cad, laakiin maaha in la qabyaaladeeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayuu ahaa warbixintaasi soo diray. Guddoomiye cusub oo loo doortay ururka dhallinyarada reer Hiiraan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, warar kale oo muhima ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid a mawluudka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo meelo badan oo adduunyada laga xusay ayaa waxaa ka mid a wadanka Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah in dadku ay ku qabteen xuskaasi oo ay ka qayb galeen culimaudiin, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aada u fara badan. Waxaana meelahaasi ka mid a Hargeysa, Burco, Beled Xaawo iyo wadanka Uganda.
Ya Nabi salam alayka, Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka.
Munaasabadaas oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaudiinka magaalada Hargeysa, musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaridka UCID, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, salaadiin iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi lagu weyneynayey maalinta dhalashada nabigeenii Moxamed ahaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ka hadlay Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba qaar ka mid a culimmada magaalada Hargeysa.
Malaynaysaan dhalashada Rasuulullaahi Muxamed, kii Aadam dartii loo abuuray? Walowlaahu maa khalaqtuka yaa Aadam, kii Ilaahay yidhi, maxaad u malaynaysaa barakaday gelinayso dhalashadiisu? Kaasaynu dhalashadiisii xusaynaa, oynu weynaynaynaa, amarkii Ilaahay baynu qaadanaynaa.
Raxmadda uu nebiyuraxmatina waa la yidhaah, ana muhtaadun liraxmatina wuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddu waa nebiga tuu Ilaahayna amray inaynu ku faraxsanaanno. Hadda waa goor kastaba, markaas un maaha, waa mar kastaba.
Ixtifaal in la isugu yimaado Waa laga hadlay oo Qur-aankaa ka hadlay nebiga weynayntiisa. Ilaahay baa sheegay ina la weyneeyo. Innagu weynayntaynu wax yar weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima.
Waxay ka mid tahay xafladani afdalulxaflaad, xafladaha qiimaha leh ee kownka tii ugu qiimaha weyneyd buuri, sababtoo ah waxaynu xusaynaa sayidul awaliin waalaakhiriin, sayidkii awaliintii aakhiriinta.
Geesta kalena waxaa iyagna halkaasi hadallo ku munaasib ah maalintan dhalashada nabigeennii Moxamed ahaa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Cali Maxamed Warancadde iyo musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen.
Muxabbadda nebigu waxay qiimo weyn yeelanaysaa oo aynu isugu iman karaynaa oo innagoo walaalaaynu wada ixtifaali karaynaa markaynu innagu isjecellahay ee dalkeenna nabadi ka jirto ee ay muxuu ahaay uu xasilloon yahay ee ay inoo tahay halkudhiggu cadaalad iyo nabad, baynu noqon karnaa kuwo weyneeya maxabbadda nebigeenna sala allahu calayhi wasalam.
Mid ka mida tuducyadii sugaanyaaniinta ayaa waxaa ku jirtay: haddaa aad muslimiin tihiin, Maxamed weyneeye. Waxa weeye waa erey qiimo badan weeyaan, waa erey qiimo badan weeyaan. Waxaynu ognahay munaasabado fara badan baynu isugu nimaadnaa haddii aynu nahay reer Somalilan. Munaasabadahaasi waa munaasabado muhiima oo inoogu wada muhiima kulligeen, iskumana khilaafno, laakiin munaasabadda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaanu isaga isku khilaafno maaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabadda xuska maalinta dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa maanta lagu qabtay farsmagaalaha Balad Xawo, waxaana soo qabanqaabiyey mas-uuliyiin iyo culimowdiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ka soo qaybgalay maamulka degmada Balad Xawo, odayaal, dhalinyaro, culimowdiin, haween iyo qaar ka mid a ururada bulshada ee degmada Balad Xawo. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa munaasabadda maanta ee dhalashada nabigeenna awgeed waxa ay soo bandhigeen qaar ka mida tababarkooda, iyagoona dadka hortooda ka sameeyey gaadakacyaar, goobtana ka qaaday qasiidooyin nabi ammaan ah. Gudoomiyaha degmada Balad Xawo Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir ayaa furay munaasabadda, waxaana uu sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn muslimiinta, ayna tahay arrin wanaagsan in la weyneeyo maadaama ay tahay dhalashadii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa hatee. Sidoo kale waxaa muxaadaro ku saabsan maalinta dhalashada nebiga ka akhriyey culamo uu ka mid ahaa madaxa maxkamadda Balad Xawo Sheekh Cabdiqaadir Dheere iyo culamo kale, waxaana sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Balad Xawo.
Ajrun cadiim lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi mawliidka ay dhigayaan buu yidhi dadka barkood intooda badan ay dhigayaan oy weynaynayaan, wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiim, ajri weyn ayaa ugu sugan buuri. Maxaa yeelay qofka dhigay waa lixusni qasdihi, qasdigiisa wanaaggeeda way u qasdayay, iyo wa tacdiimihi, weynayntiisa lirasuulillahi uu weynaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maanta oo bisha Mawliid inay maalin weyn tahay oo islaamku ay maalin weyn u tahay baan soo gaarnay. Weliba xasuus kale ay hadda igu reebaysaa oo markii dikriga iyo salliga nabiga la qaadaa waa jararacoona oo horay baan aan u soo maray oo
Balad Xaawo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maanta oo sidii loo sheegay maalin aad iyo aad u weyn weeye. Ummadda waxaa moodaa xusidda nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wax badan ka sheegaan. Midda qofka islaamka inuu ku farxo oo u dabaaldego ay xaq tahayna waa midda nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayadaasaa nagu filan. Bifadlillahi waa Qur-aanka, wabiraxmatihina waxaa lagu fasiray nabiga calayhi salaatu salaam inuu yahay. Maxaa yeele Qur-aanka waa noo caddeeyey, asagaa isfasiraya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kumaana soo dirin baa dhihi ilaa inaad naxariis tahay ma ahan.
محمد حبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa kale mamciyo barwaaqa inay noqoto insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdikariin, Universal TV, Balad Xaawo.
Maanta waa 12-ka bisha Rabiicul Awal ee tirsiga taariikhda Islaamka, waana maalintii uu dhashay nebigeennii Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Aalaaba maantaoo kale waxaa la fasaxaa xarumaha dowladda iyo goobaha waxbarashada. Saaka ayaan booqanay xarumaha dowladda iyo goobaha waxbarashada ee gobolka, waxaanay ahaayeen kuwa iridaha loo laabay dhalashada nebiga awgeed. Sidoo kale munaasabad lagu xusayo dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday masaajidka Sheekh Isxaaq ee magaalada Burco. Xubnihii ka hadlay madashaasi oo uu ka mid ahaa Daahir Xaaji Xasan Geelle ayaa ku dheeraaday qiimaha iyo sharafta ay leedahay kudayashada sunnaha Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
Taariikhdii uu dhashay laga joogo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh ee rasuulka calayhi salatu wasalaam dhalashadiisii iyo hillaac ayaa Maka ka baxay, iftiimiyey intaas oo dhan. Kii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh ayuu ahaa. Waa nuurka ilaa maanta inoo baxaayo. Xuskiisay naxariistu inagu jirtaa, barakadu inagu jirtaa, wax walba inagu jirtaa, waayo ninka jecel baa rasuulkala jecel. Maanta ka gayoon mayno haddii aynu rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh aynu isnao ka sheekeeya.
Tacaala. Marka haddii aan hore uga socdo, halkan waxaan ku haynaa ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga weeye, waa dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ka kooban yahay arrimo dhowra. In haddii la xukmaayo axaadiistii rasuulka iyo akhbaartii nebiga wax laga sheego oo la aqriyo oo la isku wacdiyo, muslimiinta loo duceeyo, in siirada nebiga laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa inagaga filan aayaadka qur-aanka ah ee kariimka ah ee Ilaahay ku yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima."
Iyadoo ay waxa weeye qofka muuminka marka hore ay habboon tahay inuu barto dhalashada nebiga qiimaha ay leedahay. Waxaa weeyaan waxa aan taabananaa adilada ay waxa weeye dhalashada nebiga ku soo arooray ee kitaabka iyo sunnada, inta Ilaahay naga fahansiiyo subxaanahu wa tacaala.
Sanad waliba 12-ka bisha Rabiicul Awal waa maalin ku weyn caalamka Islaamka, maadaama oo ay tahay maalintii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Maanta ay ku beegan tahay maalinta dhalashada nebigeenni Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa si weyn la isugu soo baxay magaalada Kambaala ee dalka Uganda, waxaana dadweynihii isugu soo baxay rag iyo dumarba ay isugu jireen dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Isku soo baxan oo lagu weynaynayey maalinta 12-ka Rabiicul Awal oo ku aadan xilliga uu dhashay nebigeenni Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa culamaa udiinka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyada qur-aanka ee ku yaalla magaalada Kambaala waxa ay marayeen waddooyinka magaalada ayagoo ku dhawaaqayay ammaanta nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa haatee. Isku soo baxan lagu weynaynayey maalinta dhalashada nebigeenni sala allahu calayhi wasalam ayaa sannad walba bisha muslimiinta ee Rabiicul Awal 12-keeda lagu weyneeyaa, waxaana culamaudiinka Ahlusunna wa Jamaaca adduunka meel walba ay ka joogaan isugu yimaadaan sidii loo xusuusin lahaa dadka muslimiinta ah maalinta qiimaha leh ee dhalashadeenna nebigeena calayhi salaatu wassalaam. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kambala, Uganda.
Tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galeen ilaa afar kooxood oo ka socda afarta waaxood ay ka kooban tahay degmada Xamarweyne ayaa lagu qabtay garoon ku yaala gudaha degmada Xamarweyne. Waxaa warbixintaasi soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Afarta waaxood oo ay ka kooban tahay degmada Xamarweyne ayaa ciyaarta kubadda cagta waxa ay ku dhex martay kooxaha ka kala socday afartaasi waaxood ee kubadda cagta ciyaara. Ujeedada tartanka isboortiskaasi ayaa ahaa isdhexgalka bulshada iyo xiriirka dhalinyarada isboortiska degmada Xamarweyne. Finaalkii ciyaaraha dhex maray afarta waaxood, dhalinyarada ka socotay dhanka isboortiska ee degmada Xamarweyne waxaa guusha ay raacday kooxdii u ciyaaraysay waaxda kacaanka ee degmada Xamarweyne.
Xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Xamarweyne, bahda isboortiska iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadii gabagabadii finaalka koobka lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guuleysatay isboortiska ka qabsoomay degmadaasi Xamarweyne. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed, ayaa ka hadlay ciyaaraha tartanka isboortiska ee degmadiisa kusoo idlaaday.
Ugu dambeyn waa tan aa ujeedid oo maanta oo isugu soo haray labada koox, Hilaac iyo Kacaan. Labada kooxna waxaa sida hadda aan aragnay waxaa guusha raacday kooxda Kacaan. Ciyaarahan qabanay waxaan ugu helay ujeedada aan ka lahayn waxay ahayd isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta dhalinyarada isboortiga.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, ayaa dhankiisa bidhaamiyey ahamiyadda isboortiska uu leeyahay isdhexgalka bulshada iyo xiriirka dhalinyarada.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo intii ka soo ka qayb gashay qabanqaabada ciyaartan. Labada koox waxaan idin leeyahay labadiinaba tii guulaysatayna Kacaan mabruuq guusha aad qaadeen. Tan laga guulaystay oo Hilaaceen waxaa leenaha mabruuq oo ka xoog badan tii Kacaan.
Dhinaca kale, maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa maanta burburin ku sameeyey dhismayaal si sharci daraa loogu hareeraystay wadooyinka degmadaasi Boondheere. Gudoomiyaha degmadaasi Boondheere ee maamulka gobolka Banaadir, Qaasin, ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha burburinta ee degmadaasi maamulku saaka ka bilaabay.
Maantay sidaad u jeedin meeshan waxaa ka socda howlgal ah in lagu burburinayo guri ku dhisnaa si sharci darro ah oo adinkuba indhihiina aad ku aragteen. Guri sharci ah oo dukumentigiisii wata ayaa waxaa xoog looga hor dhistay, albaabkiisii lagu xidhay, guri dad ay si awooda u isticmaaleen ayagoo ka faa'iidaysanaya danahooda gaarka ah inay gurigii islaameed albaabkiisii xidheen. Ilaa muddo 2 sano ku dhowaada dadkii gurigaa degganaay ay meelay ka baxaan aysan lahayn ku xayirnaayeen. Alxamdulilah, Ilahay mahaddiisa maanta waxaa noo suurto gashay inaan ka suulinno sharci darradii, dulmigii inaan baabi'ino ayaa Ilaahay maanta nagu deeqay. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Warbixintaasi ayaan ugu dambeysay guud ahaan warkii oo daawadayaal xilligan kala socoteen TV-ga Universal. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Ayaanla Xuseen Cabdoodi ku dhaafaya nabadgelyo.